Asalaamu calaykum saxaabta, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinada saakay ugu weyn kabaldaariga. Waxaan eegi doonaa caawa ila Ligo lasoo xirayo, warbixinada ku saabsan Barca iyo Real Madrid, City iyo Pep Guardiola toddobaadka macsalaameyntiisii. Saacadii ugu dambeeyay gabadha Pep Guardiola video ay arki lahayd waa jalbood aan ku yiri, waxaa la waa yaab isahalaha xidig iska buuxa Manchester City aad arkaysa ilaa laacibiinta kala duwan. Walle tiimkaas ugu adkaa yaa Pep waa ku raaxaysteen Ingiriiska, Sacuudiga iyo Cristiano Ronaldo iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan kamaldaariga waan eegi doonaa. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kurugu jiray, share-tii like iska dirkaan saxab kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa islaam asxaabtahay, maqaarkii baan eegi doonaa. Kolley caawa La Liga ayaa lasoo gabagabeynayaa, Serie A qayb kamid a la ciyaaraya, laakiin La Liga caawa waxaa lasoo wada gabagabeynaya saacaddu markay tahay 10-ka habeenimo. Already Barcelona waxeeda waa qadimatay, koobkeeda waa la siiyey. Caawa kulan aweyba waxay kusoo ciyaari doonaan Valencia. Real iyana gurigeeda waxay kula ciyaari doontaa kooxda Bilbao. 10-ka habeenimo ayay guud ahaan ciyaaraha soo gelayaan. Caawa badanka La Liga baa lasoo xirayaa, habeen dambe iyagu ciyaarayaan runtii. Marka haddaba saadaalaha ciyaaraha bin Spain iyo kuwo kale toddobaadka dhacaya ilaa ciyaaraha isbuuca jira guud ahaan, saadaali oo ku guuleysa abaalmarin. La soo deg appka Somali Fantasy oo kala soo deg App Store iyo Play Store, isdiiwaangeli, rukumo si aad xaq ugu yeelato ciyaaraha inaad saadaaliso si isbuuc dhammaadkiisa lagu abaalmariyo. 10-ka habeen bay ciyaaruhu caawa soo wada galayaan. Bilbao iyo Real Madrid waxa weeyaan ciyaartan waxaa lagu macsalaameynaya qaar badan oo kamid ah kooxda. Waxaa kamid ah Dani Carvajal, waqtigiisii Bernabeu soo gabagabeynaya kadib Champions League fara badan, Super Cup, La Liga, wax badan, isagoo kooxda ah ninka labaad ugu qaadida badan kadib Modric ayuu kooxda ka baxaya. Marka ciyaartooyga Real Madrid dhan daraad maalin dhaweyd wuu u cimaamaday, yacni kulan wuxuu sameeyey casho sharaf ah oo macsalaameyn ah, laakiin tababaro umaan wicin. Waxaana laga yaabaa kulankiisa ugu dambeeyaba in odagu chance la sii waa laga yaabaa. Marka laakiin waxay tahay ninkan oo kale, ninkan waa sida Maxamed Saalax oo kale, waa inuu slot chance siiya maadaama macsalaameyn toddobaadkan ay tahay oo garoonka Liverpool, yani kulanka ugu dambeeya in la macsalaameeyo Maxamed. Si kastay tababaro isku dagaalsan yihiin, Rooney wuxuu lahaa: "War Maxamed, xataa haddii tababaro wax uu kaa sheegay maalin dhaweyd, ku xumay ha ciyaarsiin toddobaadkan, isagii taageerayaasha ha iswaayaane." Macnaha Carvajal lamidaas uma qalmi, isna waxay tahay in si fiican loo macsalaameeyo. Toddobaatankii ciyaar ugu dambeeyey labadan ciyaareen, Real ayaa badisay 45 kamid a, xilli saddexdii ciyaar ugu dambeeyaba iyagoo ay badinayeen. Marka dhinacan kalena Valencia iyo Barcelona ayaa iyanu ciyaari doona ciyaaraha La Liga. Waa nimanka championska ah. 75-tii ciyaar ugu dambeeyey 42 kamid a Barcelona ayaa adkaatay, iyadoo saddexdii ciyaar ugu dambeeyey mar lix, mar shan, mar toddoba ay kuwan ka kicinayeen, waa u jilcan yihiin. Raphinha ayaa dhinaca kalena, Raphinha ayaa saacadii ugu dambeeyay duray nimanka la yihahdo Real Madrid. Wuxuu ku tilmaamay inay tahay kooxda ugu jecel badan yahay. Moogtahay sida caadiga ah kooxaha haweenka waxa weeyaan waa yacni inaad ka hor timaado lama jeclo, lakin Raphinha wuxuu leeyahay: "Anigu Madrid ay ugu baxdaaba." Wala Mourinho soo socda. Raphinha, nimankan saacadan yani aad sii gubayso, waxaas Jose Mourinho kugu maqlo ya iska kabtabaya kolley, laakiin nin dagaaloo soo socda rabshoolo ah. Laakiin wuxuu leeyahay ninka kan waa ninka easy, ninka buluketi idin arkaa, waxaa tiin idinba arkaba, ninku buluketi idinka dhigayba oo wuxuu arkayaa koox ku ororad inaad tihiin. Wuxuu sidoo kale canaantay wiilka yari Lamine. Waxay taas ku cadaynaysaa inuu walaashanayo, hogaamiye yahay buu midaa ku cadaynaya. Wuxuu leeyahay mar waxa laga weydiiyey Lamine iyo habka uu buumada u xirto, wuxuu leeyahay Lamine waa inuu hadda kadib buumadiisa xoogaa yar kor u qaada ama surwaalada u wato. Waxaanu surwaalka qeybta dambe geynayo jirkiisa la arkayo maahan uri, waa inuu yaraan uu surwaalka kor u qaadaa wuri micnaha ama buumada. Inta badan buumada ciyaarta laga hadla. Dad badan waxay yidhahdeen wiilkan oo buumadii intuu keeno ilaa ay jilbaha iska marays maxay tahay baa liri. Marka waa inuu intaan kadib buumadiisa kor u qaadaa. Inta badan waa arkaa wadooyinka ya isagoo xataa waxba aan xirnayn, waxaa arkaysaa jirkiisii oo qaaban. Marka waa inuu midaas hadda kadib ka taxadaraa. Intaan kadib nin weynaa noqotaa leeyahay, waxaan buumadaan iyo surwaalkana meel xun ka xirinaysa jooji baa leeyahay runtii. Xilli Fermin Lopez ugu dambeeyay tababarka uu booqday Barcelona kadib qaliin lagu sameeyey World Cup, sidaas ugu dhamaaday, no problem. Haddana yacni wuxuu leeyahay wixii yacni seasonka dambe aan isku diyaarinay uu leeyahay kooxda Barca. Ogow laakiin Fermin Lopez, Bruno Fernandes waa ninka ka xariifsan seasonka weeyaan. Ninkan waa ninka ku lug leh 30 gool weeyaan seasonkan 48 ciyaarood, halka ninkan uu 29 gool yani ku lug leeyahay 36 ciyaarood. Marka shanta horyaal ugu weyn ee Yurub, cayaaryahanka khad dhexe ee ninkan ku lug lahaansho gool badan ninkan waa Fermin. Waa Firmino easy maaha. Alla Firmino, ragga Barcelona jiidin kana kamid ah, 30 gool aa wataa sisikan dhalisi caawa marka isku daro. Taasu waa taa. Ingiriiska maanta ciyaartan kabwa, ciyaaraha noocan oo kale waa ciyaarta Premier League loogu soo dalacayo. Waa Hull iyo Middlesbrough ayaa ciyaari doona saacaddu markay tahay 5ta galabnimo iyo barka. Waxaan islaa galabta gambar ma jiro, Maxamedow, yaa shaar cadayso, laakiin mar kasta waa idhaafi jira yani kulamadan ilmaha Serie B ka imaanaya. Waa kulankan xamaasad wuxuu leeyahay kooxda horta marka koowaad Premier League ay usoo dalacaysaa oo booska Premier League loo dagaala. Haddii loo dagaalana kooxda waxa hore loosoo siina lacag dhan 215 milyan ay soo qaadanaysaa lacag balas inaad usoo baxdo Premier League. Waa runtii ciyaar aan caadi ahayn. Marka meeshan buuq yaraa ka dhacay. Meesha Middlesbrough ay ku jirto markii hore waxaa ku jirta Southampton, laakiin Southampton basaas ay sameeyeen ciyaartii ay Middlesbrough la ciyaarayeen, oo waxaa la arkay qof iyaga ka tirsan oo basaasaya tababarka Middlesbrough intaysan isla ciyaareen Middlesbrough iyo Southampton, iyadoo xataa Southampton kulkaas ay badisay oo maanta Southampton iyo Hull ay ciyaari lahaayeen ayaa Middlesbrough lagu bedelay. Sababta ku aada Middlesbrough ay dacweysay in qof jaajuus ah oo telefoon geed gadaashiituu galay wax ka duubay arkeen. Qofkaas lama fahmi lahayn ilaa waxaa lagu fahmay rasiidka kaarka uu wax ku bixiyey. Waa yaab, rasiid wax fishilaya ka war. Ninkaas markii ay la murmeen shaqaalihii kooxda uu basaasayey ee Middlesbrough oo ninkii Southampton ka socday, wuu is yara booboojiyey, kadibna wuu baxsaday. Laakiin maxaa la sameeyey markii dambe? Waxaa la sameeyey meel yar uu coffee ka cabay, kaarkiisiyaa la daba raacay. Qofkaas waxaa la ogaaday inuu yahay qof ka tirsan kooxda Southampton. Taas ayaa keentay runtii inay dacweeyaan ilaa ugu dambeyntii gebi ahaanba laga joojiyo inay mataqaanaa kulankan weyn ay ciyaaraan. Way dacwoodeen, xataa macalinka oo kooxda wuxuu yiri yaa waan ogolahay hawsha basaaska. Macalinka Southampton basaaska, hawsha basaaska waa ogolaa wuri, laakiin wuxuu yiri maan ogeyn buu yiri, sharci daro waa wuri, qofaa iska baxa anaga korkeenu ka baxa waa soo basaasa wuri, ma noo qalan waxaas eed. Waxaa la yidhi wax la qaadan kara ma ah. Marka xataa tababaru iminka wuxuu wajahaya Southampton in shaqada laga celiyo, maadaama qofkan isagu ka tirsanaa oo la shaqaynayay uu basaasid iyo meelaha la aaday. Arsenaley isku baxa, PSG kul isku basaasa. Maalooda waxaa maqasheen tababarka rugby qaabka koornooyinkiina loo joojin lahaa iyo qaabka oo loo joojin lahaa sida spacekiina ilan waa tuu saacad ugu dambe Slot idinku deganay uu yiri. Horta waa hambaleen nur Arsenal, laakiin waa kooxdii ugu horreysay 30 sano kadib la arkay uu yiri inay kubad horyaal ku qaaday, gagamow iyo tuurtuurid iyo koorne iyo ku qaaday. Al adduunya bal fiiri koornadan ka sheekeynayna, koorna ma adduunka lagu qaadaa dhihi jirteen, horyaal ay ku qaadeen. Hadda caadi waa xilligan, laakiin markay ciyaarta ka harsan tahay 72 sac, markay ka harsan tahay isku baxe ee soo basaasa. Intaa mataqaana is dhahda arkii muxuu idin degayaa, basaas isku aada, laad baa idinkaga saaraya finalka Champions League. Basaasnimada lama ogola banooniga, ciyaarta ka hor inaad baxdo tababar kooxda kale aada soo basaasto. Marka tababaru hadda waa la ceerinaya leeyahay runtii, xitaa ganaax 18 bilood oo tababarnimada looga mamnuucaya dhacaysa. Xataa ciyaartooyga kooxda way xanaaqsan yihiin, maxaa yeelay ciyaartooyga kooxda Southampton kulankan kulankay ka dhigaysan lahaayeen waa oo ay ka laflafaysan lahayen, lacag ay ka heli lahaayeen, waa lacag fiican ay ka heli lahaayeen oo bonus Premier League hadday usoo baxaan. Hadda qareenay qabsanayaan, kooxdooday dacweynayaan, waxay leeyihin waxaa igaan hawshana geliyey, maxaa basaasi afaara gelina, annaga hawshan waa qabsan karnay leeyihin runtii. Marka nasiib wanaag meeshii kooxdii la basaasay ayaa lagu bedelay. Marka waxaa yaab leh keliya adduunku maanta in la isdabagalayo qofka kofeyga meeshuu ka caway ee u dhaweyd garoonka Middlesbrough ay ku tababaranayeen ayuu coffee ka caway. Kofeygaas uu ka caway ayaa wax walba keenay in la ogaado. Kaarkiisaa la dabagalay qofka kafeyga meesha ka caway, kadib waxaa la ogaaday in xubin ka tirsan Southampton uu yahay. Taas baana keentay runtii in ay ku waayaan rasiidkaasaa fishilay koox dhan inay lumiso lacag dhan 215 milyan oo maanta haddii horyaalka usoo dallacaan ay soo qaadan lahaayeen, horyaalkana ay usoo gudbi lahaayeen. Marka ciyaartaas waxay xiise badan tahay. Waxay isku dayen kooxda inay racfaan ka qaataan, laakiin waa loo diiday. Waxay soo geli doontaa saacadda markay tahay 5ta galabnimo iyo barko. Intaasna waa inta. Saacada ugu dambeeyey gabadha Pep Guardiola ayaa waxay sii daysay muuqaalada aabaheed kadib markii City uu macsalaameeyey. Ya hadda mugtahay muuqaalo iyadoo ay haysay oo aan horey loo arkin ayay sii daysay gabadha Pep Guardiola. Muuqaaladan waxay ahaayeen waqtigii City ay adduunku maamushay, saddex ley ay ku guuleysteen. Muuqaalada waxaa kamid ahaa muuqaal ciyaartooyga Manchester City Pep Guardiola markay ku dabaaldegayeen habeenkii horyaalka, macalinka iska jiifa oo dabaaldeg ku dheeraaday ay afka ugu shubayaan qamri, ay ka buuxinayaan, ku shubayaan, ku shubayaan. Uu leeyahay macalinka caawo waxaad rabtaan igu sameeya, oo habeenkii celebrationka ay sameynayeen. Waxaa ku jiray sidoo kale Muuqaal kale oo gabadha waxay sii daysay ciyaartooyga Man City intay tageen xafiiskii Pep Guardiola subaxaas, waxay yidhahdeen: "Shaqa ma jirto macalin, annaga saakay xafiiskaaga naguma amraysid, madax nogama gelaysid, annagaa saaka xafiiskaaga iska leh." Intay ku hareereysmeen ay ku heesayaan heeska kan oo micno weyn sameynayaan. Kooxdan oo kale dib looma dhisi karo. Kooxdan waa isku noqday, kooxda hadda ciyaarta iyo kooxdaas ayaa isku fiirisay ugu dambeeyey. Kooxdaas koox la gaari karo. Waxaan leeyahay, Maxamedow, muxuu Man City energy kaaga dhamaana oo aad u leedahay Man City sidii hore maaha, sidii hore maaha? Saakinkaa dabageenaya kooxdaas iyo kooxdaas isku fiiriso, labay kala yihiin, isma gaarayaanba. Waa u shidayiin subaxaas xafiiskii. Halees waxaa jira caana ay ku dhawaaqayeen. Alla, kooxdaas waa shidatay. Haddii la raaxaysanaya, sisaa loo soo raaxaystaa. Reer Arsenalow, waxa dhan la soo qaadaa. Sanadkay aad kacsan tahay waa inaad waxa dhan qaadi kartaa. Ma Liverpool sanadkii lasoo dhaafay way kacsaneed, waxa dhan maynu soo qaadin, laakiin City sanadkay kacsan tahay waxa dhan la soo qaaday. Marka waa dabaaldeg ka heersareeya wax walba oo koox England ay waayadan ku guuleysatay weeyaan. Waxay ku heysayeen ciyaartooga, way faanayeen, wayna heys waa u qalantay inay faanaan. Waxay ku heysayeen: "Weligaa ma ku guuleystay saddexley mise maya?" Hal heeskan wuxuu ahaa hal heeska ay ku heesayeen ciyaartooyga Man United markay ku guuleystay saddexleydan koob 99-kii. Laakiin City oo markale iyagu treble sameeyey, saddexley sameeyey, ayaa iyana sidaa ku faanay. Waxay ku heesayeen marka waxay lahaayeen: "Weligaa ma ku guuleysatay saddexley mise maya?" Marka runtii way u qalmeen inay ku faanaan. Xataa waxaa jiray qoraal Pep Guardiola ciyaartooyga Man City uu ku dhiirigelinayay oo uu leeyahay: "Haddii aanu lumino oona laga badiyo, waxaan noqon doonaa still kooxda ugu fiican dunida, laakiin haddaanu badino waxaanu ahaan doonaa yacni kuwii ugu fiicnaa daa-inka, waa cimadana lagu tuurayaa," ayuu lahaa Pep Guardiola. Messageka uu leeyahay, haddiina laga badiyo still waxaan nahay waxaan ka mid nahay ku ugu fiican still, laakiin haddaanu badino ku ugu sii fiican baan nahay. Hadalkaas wuxuu ahaa hadal uu ku dhiirigelinayay Barcelona ciyaartoygooda ka hor finalkii Manchester United 2009-kii. Mar gabadha Mary waxay kusoo qortay boggeeda: "Waxay ahaan doontaa," bay leedahay, "xasuus weligeed daa-ina." Laakiin daacaddii kooxda saddexleyda ku guuleysanaysay ayaan arkay seasonkaas, war waa shidnaayeen. Feri, waxaa arkay kooxda saddexleyda ku guuleysta. Feri, goolhaye keliya yaa jooga mataqaanaa? Feri, Ederson iyo Ortega iyo Carson aa laga haystay. Dhib walba oo yimaada mid goolhayo xalinaya inuu joogo waad arkaysaa. Yacni seasonkaas farabadnida ciyaartooga Man City ay farabadnaayeen, waana sababtaan idin dhahayay ama aan u qabay Pep Guardiola waa macalin kibir badan. Kibirkiisa ayaa ciyaartoogaas kala buriyey. Safkii Madrid 3da sano xiriirka Champions League u qaadayay, Zidane wuu barbari jiray oo ciyaaryaankii xanaaq wuxuu dhihi jiray: "Please ha bixin yaa akhay, ii joog, ii joog, ii joog." Laakiin isaga wuxuu yaqaanaa dabeecada qofki yidhahdo waan baxaya, ha iska baxo, aniga ma bariyo. Taas maxaa laga dhaxlay? 2 season City inaysan horyaal ku guuleysan. Waana Haaland wuxuu leeyahay koox City oo kale inay 2 season horyaal la-aan ay ahaato waa wax aad u dheer buuri. Macnaha inta lagu kala duwan yahay, Haaland laba horyaal, 2 san horyaal la-aan uu ka xanaaqsan yahay. 30 iska maqantiin, 22 sana iska qaarkii iska maqneedeen, kuwa 13 sana, 44 sana maqan yihiin. Waxaas waxaa lagu kala tegay, maskaxiyana lagu kala tegay. Haaland wuxuu see 2 sano horyaal la-aan u nahay yuri. Macnaha Pep inuu 2 sano horyaal qaadi waa isku xiga waa wax aan weli isku dhicin. Maxaa keena waxaas mataqaanaa? Kibirkaa keena waxaas. Kooxda yani u khatar badnayd goolhayaasha taas ma laga haystaa? Waa kooxda saddexlida ku guuleysan kaga hadlaa. Difaac fiir, optionada la haysto. War tartan walba dadaa loo haystay: Ruben Dias, John Stones, Kyle Walker, Nathan Ake, Akanji, Laporte, Rico Lewis, Sergio Gomez, Joao Cancelo. War waxaas lama heli karaan ku yiri. Macnaha difaac la haysta intaas waxa uu awood u yeelanayay tartan walbaba ciyaarto inuu ciyaarsiiyo. War safku aad u ballaarnaa. Okay, soo soco khadka dhexe: Kevin De Bruyne, Ilkay Gundogan, Rodri, Bernardo Silva, Philip Foden, Kalvin Phillips iyo Cole Palmer xataa waa joogay oo kooxda lagu soo tutuuraya mararka qaar. Waxay se u dhexdooda u badnayd maaragtaa. War kooxdaas lama heli karaan ku yiri. Macnaha sababta City hore iyo tan isu gaarin waxaa kamid ah badnaanshaha ciyaartooy wada laacibiin ah, laakiin kuwan isma qarsan karaanba. Okay, weerarka bal fiiri: Haaland, Grealish, Riyad Mahrez iyo Julian Alvarez. Weliba Julian Alvarez iyo Riyad Mahrez ama loo qaadan karin. Weliba Grealish isagaas top ayuu ahaa. Marka kooxdaas weliba markaad fiiriso finalkii raggii ciyaaray, yaadba la yaabaysaa siday ahaayeen. Waxay ahaayeen koox dhagax ah oo aan wax laga qaban karin bay ahaayeen. Isma gaarayaan kooxdaas iyo kooxda maanta Man City u ciyaarta.
Bad ayay ahaayeen. Marka ninkaas way isugu toosneed intaas ciyaari. Maxaa lagu kala lumiyey mataqaanaa? Kibra lagu kala lumiyey, macnaha lagu kala lumiyey oo lagu leeyahay macnaha yacni aniga ciyaaryaha maba baryayo, ha laga dhaxla midaase. 2 sana hadda horyaal la-aan leeyahay, xaaladu way ka dari kartaa. Tiimkaas ninka u dhisnaa ka war ee kibrey ka war ya. Marka tiimkaas iyo isma gaarayaan iyo tiimka maanta waxaan kuu tiriyey iyo kuwa maanta ciyaara weligoodna isma gaarayaan. U fiirsa marka hadda kuwa hadda u jooga, kasoo qaad ciyaartii Bournemouth, meesha Haaland, Kovacic iyo Silva iyo Semenyo iyo Doku kusoo haray meeshii, Rodri, Guehi, Khusanov, Nunes, O'Reilly, Donnarumma yaa fadhiyay mataqaanaa, Foden, Cherki, Savinho, Marmoush, Trafford, Stones, Gvardiol, Dias, Reijnders. City intaas unba wayaan, wax saas ma jiraan oo badan, halka kuwa aan kuusoo tiriyey aad arkayso siday u tira badnaayeen. Marka taas waa taa. Midda kale, Pep Guardiola Man City waan kaga mahad celina wuri mid kami qayb kamid a garoonka inay aniga mataqaana yani ay magacayga ka dhigaan Khalduuna isoo wacay wuri, aadan ugu mahad celina wule City. Laakiin isagu sidoo kale City wuxuu noqonaya ambassador, waxa weeyaan dhammaan kooxaha Manchester City oo dhan yani hoos yimaada isaga ayaa Pep Guardiola maamuli doona. Ya City waxay leeyihiin kooxo kale: Girona, New York City, Melbourne, Palermo, Yokohama. Marka lasii ogaad Pep Guardiola marka shaqadu kooxda ka qaban inay tahay ambassadornimada kooxda Man City, wuxuu caawin doonaa marka City Group, wuxuu siinaya talooyin farsamo iyo mashruucyo. Sidoo kale Pep Guardiola wuxuu sheegay hal shalay inuu qabo waqtigiisii Manchester City: haddii maanta dib lee celi lahaana waan sixi lahaa, waxaan isdhahay Matii Rodri hadda ka hor keydka u gelin finalka Chelsea ma aha. Hal shalay baan qaba wule waqtigii Man City, shalaydaas waxay tahay uu leeyahay inaan Janis sii waayey Joe Hart. Ya 2016 markaan imaado wuri horle markii ka racdeeyey Janis dhab maan sii wuri, hadday maanta dib lee celi lahaa wuri goolhayaas nagta waa goolhayii Man City kusoo moodmoodi waa waqtidii isaga ka horeeyey oo mataqaanaa yacni ugu yaraan 10 sano Man City soo joogay. Waa yimaade le goolhayo kaluu kaystay, wuxuu yihi goolhayahan lugaha kuma fiicna, ku ciyaarida kuma fiicna. Baraabuu kaystay ninkiina, sidaa buu kooxda ka saaray, ugu saaray. Markaasuu iska aaday ninkan Torino ilaa iyo amaha ku aaday, mar dambe dib uma soo laaban City. Marka Joe Hart markaas wuxuu ku sheegay inuu niyay jabay Guardiola Janisin, laakiin uu ixtiraamayay aragtida Pep Guardiola. Guardiola wuxuu yidhi haddii maanta dib lay celi lahaa halka shalay waqtigii Man City 10-ka sano ninkaas inaan Janis siin ku xadgudbay ayaan dareemaya uu leeyahay runtii. Marka taas waa taa. Dhinaca kale waxa weeyaan kooxda Premier League ilaa hadda ugu shidan seasonkan shan ciyaaryahan ayaa laga soo qaatay kooxda Arsenal. Khadka dhexe Casemiro, Rice ayaa la wareegay. Marka waxa weeyaan mid kamid a warbaahinada ugu weyn Ingiriiska ayaa waxay qabtaa inay ciyaaryahanadan ahaayeen kuwii ugu fiicnaa seasonkan Premier League. Waxay leeyihiin Haaland, Doku, Fernandes, Cherki, Rice, Casemiro, Timber, Saliba, Gabriel ilaa Iraya. Waxay u arkayaan kooxda ugu fiicnayd seasonka horyaalka. Dhanka kale waa ka Bukayo Saka dabaaldegiis ka daa oo Arsenal ay samayn doonaan 31-ga bisha. Kii wuxuu ka qayb galay Aston Villa saacad ugu dambeeyay, ciyaartooga Aston Villa Konsa iyo asoo wacayay oo runtii uu la dabaaldegayay. Marka kolley Morgan Rogers iyo asxaabi dhow isku yihiin kolley inuu yaa oo Morgan Rogers hadii Arsenal ku darsan yaa u noolaan karaa. Dhinaca kale waa ka ninkii aad buu ugu mahadsanaya. Waxaad arkaysaa ugu dambeeyay ninkii Eze aad ugu mahadsanayay odagii caagadda ya odagaasna dhiiqu dhexda, laakiin mararka qaar waa dadka hadda waqtigan jira waxa weeyaan caanimaraadis ayay kooxaha pressure u saarayaan. Ninkan City ma looga dambeyn habeenkuu caagadda ugu dabaaldegay kooxda, midna madax daashna shan ciyaar oo Man United ka sugaa, kana dadkii adduunyada kusoo jeeday City tartiibkeeda isaga xamaalan jirtay. Laakiin habeenkaas ciyaartoyda Arsenal dhiirigelin bay ka qaadeen. Asaga wuxuu ku leeyahay iga raali noqdo mucaarada nimanka in aniga dhiirigeliyey. Hadda wuxuu tagay Eze sawirkan, wuxuu leeyahay waa sawirka sanadka uu leeyahay runtii aniga hadda kadib bogay ii saarnaana wuri ninkan. Sawirkan waxaan ka helay kulahaa qaar kamid a saaxiibaday ayaa dhag iisoo siiyey kulahaa kasoo qaatay. Waxa weeyaan kulahaa waa sawirkii ugu qosolka badnaa weligii aan arkay kulahaa aawi lugihiisu leeyahay runtii. Waxaan kula qosolka siday furka caaga kor ugu saareen baan ka yaaba leeyahay runtii. Hadda wuxuu yidhi sawirkaas waaba saarnaa wuri, waaba sawirka ii saarnaa wuri inta ka dhiman sanadka uu leeyahay macnaha. Marka ninkan waxa weeyaan waa fududaaday kolley. Dhankan kalena waxa weeyaan waxaa arkaysaa Ronaldo horyaalkiisa Sacuudi Pro League, João Felix baa la siiyey xidiga season ugu fiican horyaalkaas, 20 u dhalisay, 13 uu caawiyey. Waa kan uu laacibsana Ronaldo uu caawiyey. Waliba seasonkan ninkaas yacni 33 gool uu kulug lahaa. Xataa wuxuu yidhi dadka qaar waxay malaynaya horyaalka Sacuudiga inuu easy yahay. Dadka banaanka horyaalka Sacuudiga oo kor kala socda oo macnaha horyaalada kale waxay arkayaan Sacuudiga inuu easy yahay, laakiin easy baan yiri. Ronaldo horyaalka intuu u dhibtooday anaa uu yiri maalin kasta tababaranayo. Marka ma la yaabis Ronaldo inuu ooyo? Maxay Felix wuxuu ku leeyahay aad odagu ugu dhibtooday horyaalkan buu ku leeyahay. Waliba Ronaldo wuxuu nasiib ku lahaa, wuxuu soo qaatay saaxiibul horyaal waa Kingsley Coman. Weligiis waayihiisa sanado fara badan isku xigay hal horyaal bis uu lumiyey, haddana labadii sana ugu dambeeyay horyaalada kusoo laabtay. Marka waa ninka 14 season Afar qaarad oo kala duwan horyaal ugu guuleysanaya weeyaan, marka hal season laga reebo mooyaane. Ya marka saaxiibul horyaal uu ahaaba ninka kan. Marka ninkaa malaha nasiib u noqday. Marka Ronaldo 6 sano waxa weeyaan ugu dambeyntii ku dhawaad 7 sano koob la-aanta uu ka baxay horyaal oo ugu dambeysay waqtigiisii Juventus. Wuxuu qayb ka noqday 40 jireed iyagoo qaarooyaal duq ah, haddana koob ku guuleysanaya horyaal. Ronaldo waa sameeyey iminka Ibrahimovic hore u sameeyey, Thiago Silva iyo Buffon. Waana Ronaldo ninkii hadda qarka u saaran inuu mataqaanaa kala wareego taariikhda goolinta ninka Al Nassr ugu gool badnaa horyaalka Sacuudiga. 103 gool ninkaas leeyahay. Sahlaawi xaaga dambe ninkaas loo kaba qaadanaa. 101 gool buu haystaa Cristiano. Xamdallah buu kasoo sara maray. Waa ninka maraya 973 gool, 1000kii gool u soconaya. Marka taas waa taa xili Imron la sheegay Manchester ka baxay inuusan Benfica iyo kooxaha Portugal tababar u noqonin oo dibadda tababarnimo u aaday kadib markii Manchester uu ka baxay, oo yacni kooxaha dibadda uu maamulayo. Saaxiib yaal, nabadgeliyo.